Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaam dhammaan walaalahay meel walba dunida aad ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelkeena. Maanta waxaan sameysan doonaa, saxaabee, nafaqa aan ugu talagalay timaha ayaa sameysan doonaa insha Allah, asxaabteeda. Marka siyaabiya aan usi sameyna idin tusinaya, daawasho wanaagsan, asxaabteeda. Inta waxaan ku haysanaa saliid qumbo, hal bakeeri, bakeeriga oo shaah lagu aan kusoo cabiray, midkaan bakeerigan adi hal bakeeri ayaa la rabaa. Bakeeriga cabitaanka mid mase ahayn midka shaah kaad rabtaa kusoo cabirin kartaa. Intana waxaan ku haysanaa laba xab ukuna, saliid saytuun waad ku sameysan kartaa mise saliid qumbaha, mid qumbahana waatana, labadood kaa haysatid waad ku sameysan kartaa. Marka waa inaad labadood mid aad ku sameysaa. Marka waxaan sameynayaa ukuntaan kala jebinayaa, hadana u sameynaya idin tusinaya insha Allah. Saasaa u kala jebinaya ukunta macal qeybta cad macal qeybta jaale, labadaba waa la isku daraya, waxba la kala reebi maayo. Waa nafaqo aada u fiican. Waxaan rajeynaa inaad sameysan doontiin. Anaga maanta waxaa waaye Sabti waaye, Sabtidii iyo Axadaba ilmaha waxaa u sameeyaa timaha nafaqadaas ayaan u mariyaa, kadibna waan ka dhaqayaa. Axadana waa la nadiifinayaa, si fiicna timihii loo kala nadiifinaya, loo shanleynayaa si Isniinta iskoolkii loo aado. Wixii la marmarsanayo Sabtidii ayaan ka dhiganaa. Marka si fiican loo dhaqaa Sabtidii, Axadina sameysta miyey si fiican loo sameynayo, la nadiifinayo, waxaan ku dhahay si fiican loogu shanleynayo, loo kala bixinayo timihii ilmaha. Nafaqada marka Sabtidii ayaan ka dhiganaa, maadaama Sabtidii Axad le aan nasano. Marka saasaana noo fiican, Sabtidina aan iska marsano wixii nafaqo, kadibna la iska dhaqo, Axadana laska si fiican loogu shanleeyo ilmaha, timaha si fiican loogu dabo, khatar ayay kusoo baxaya markaas. Marka gabdhaha u marinaya, idinkana insha Allah tijaabiya, asxaabtida. Hadaa qof u marinaysa, hadii ilmo u marinaysido, qof kasta isticmaali karo. Si fiican kooda isku dhexgeli ukunta. Kadib waxaan kusoo shubayaa saliid aan ku dhex shubayaa. Haddana waa isku qasaysaa marka labaad, haddana si fiican isku dhexgeli. Weli waaye abaar inaad garaacdid waaye. Waana smooth ayay kusoo baxayaan kule, khatar. Timaha dhanaa wada marinaysa, ku masaajeynaysaa timta dhan wada qooy mari. Waxaa ku dhahay khatar, maasha Allah. Timaha nafaqo fiican ayay u tahay ukunta, waad ogtiin. Saliid qumbahana beelo waaye, waa in timaha aad ay u kala bixisa, timaha si fiican ayay qaleelkii waxaas uga bixisaa, ogtiin. Aad ay u fiican tahay saliid oliivada mise saliidda qumbaha daarta ku samaysan kartaa. Marka aniga saliid qumbaha ku sameeya dartaan. Marka way fadhisaa, waan soo dhalaaliyo in aan ka gurtay, kadibna waan soo dhalaaliyo, ma dhalaalsano. Hadda midaan aragtid way dhalaalsanta, isla markaa iskaga shubanaysa, laakiin midaan haddaa wadamada qurbaad joogto waa inaa aad dhalaalisaa. Microwave-ka ayaan geliyo, waan dhalaaliyo. Kadibna waxaan ku dhahay ukunteedan ku qasanayaaba, wareer ma jiro. Barageetada u qaada, jag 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 ku sii, timaha dhan waa ku wada qoynaysaa. Kadibna idaab timihii nadiif khatar kusoo baxayaanba.
Haddaa wiigiiba hal mar saas aa u marisid timaha, aa u laasimtid, maasha Allah waaye. Waxaa u garaaca waxay tahay saliiddii waxaa rabaa iyo ukunta in ay lafaha iska galaan ku dhahay khatar, ay si fiican isku dhex galaan aa la rabaa. Waa inaad si fiican isku garaacdid waaye. Hadarta okay waaye, wax kaleeto ma dhino. Sidaas ayaad u garaacaysaa. Kadib waxaa sameynaya timaha kuus ayaad ka dhigaysaa, laba, saddex kuus, afar kuus, intii markaas aad rabtid ayaad ka dhigaysaa. Hadaa rabtid laba jid ayaad ka bixinay, labada dhinac ayaad u kuusaysaa. Marka labada dhinac aad u kuustid, waxaa sameynaya qaybtan waad marinay, qaybtanna waad marinaysaa. Si fiican ayaad u qoynaysaa timaha. Si fiican markaa ugu qoysid, waxaad soo qaadanaysaa bacda oo timaha lagu duubo, waxyaaba cuntada iyo waxaas laskaaga duubto. Bacdaas ayaad soo qaadanaysaa. Kadib madaxaada dhan ayaad ku wada duubaysaa. Kadibna waxaad sameynaysaa markaa saas u wada duubta tintii oo dhan bacdi. Kadib waxaa ku joogaysaa ilaa iyo hal saac ayaad ku joogaysaa mise 2 saac, intii markaas awoodid. Hal saac haddii oo degdegaysid, hal saac muhiim waa inaad ku joogtid. Haddii kale 2 saacadood inaad ku joogtid ayaa fiican. Marka waayo waa ugu talagalaysaa maalinta timahaas wax marinaysid, waa inaa waqti aa siisaa, 2 saacadood aa ku joogtid ayaa fiican. Kadibna ka dhaqdid shaamba ala shaambada isticmaalaysay ayaad soo qaadanaysaa, iskaga dhaqaysaa. Kadibna shaambada ku dhaq. Kadib doobi shaamba haddaa haysatid, doobi shaambada ka daba mari, haddana kasta ku joog, kadana ka dhaq. Maasha Allah, aad arkideen timihii inay isbedelaan oo khatar kusoo baxaabo. Aad ay timaha u qurxisa nafaqadan. Tijaabiya insha Allah. Markasay noqota ujeediin, saliid iyo ukun isku daray waaye. Waa nafaqa aada u fiican, timahana oo qaleelka iyo waxaasi dhan ka bixinayo waaye. Qalal iyo isma arkaysa haddaa intaa isku darsatid. Tima qaleel haddaa haysatid, aada ayay ku caawinaysaa, waayo saliid ayaa ku jirto, ukuntana waa nafaqo aada ogtihiin. Intaba waa wax fiican, maasha Allah waaye. Tijaabi insha Allah saxaabteeda. Gabdhihii ka socodsi waxyaa timaha la mariyo, saxaabta tijaabi. Waxaan rajeynaya inaad samaysan doontiin. Waxaad u marin kartaa ilmaha ilaa iyo 5 jir iyo wixii ka weyn way marsan karaan. Adi 5 jir inaa ugu yaryahay ilmaha, alaasha kuwa yiri sideed wax saas loo marin karo. 5 jir haday yihiin okay waaye, waad marin kartaa. Marka tijaabi insha Allah saxaabteeda. Waxaan rajeynaya in aad samaysan doontiin nafaqadaaneti. Sida u garaaca timaha dhan waad marmarinaya ku dhahay, khatar baaba. Markas tijaabo insha Allah saxaabteeda. Wixii aan ba samaysanayno idin soo gelinaynaa. Labada ayaamahan kasta YouTube saas wax ma usoo gelinaynin. Mar gabadheeda waxay iisoo gelinaysay, aniga ayaa xanuunsanaa, isha nabar iga soo baxay, laakiin daartaan wuu iga fiicnaa, alxamdulilah, wuu iga baa wax yar ayaa ku dambeeya. Weli sidii la rabay ma u bixin, laakiin xanuunkii badnaa wuu iiga degay, alxamdulilah. Marka waxaad ka dambeeya insha Allah wixii sameynaa idin soo gelinaya. Haddaa oo gabadha wax sameynaysan waa idin soo gelinaysaa inta aan ka fiicnaana insha Allah. Labadeena waa isla wadaagayna channelka. Iyadana waxay tiri anaa ku caawinayo. Marka wixii maaska ay marsanayso, haddii waxyaabo kale idin soo gelin karto, waa idin waxay tiri anigana waa idil wadaagaya, isla wadaagayna hooyo. Aniga iyada waa isku mid, gabadheeda waaye. Wixii markaas idin soo bandhigtana waa wax caadi oo natural ah, ka faa'iidaysta insha Allah. Anigana waa kas alxamdulilah fiicna asxaabteeda. Gabdhihii iisoo duceeyeen, aada u mahadsantiin dhammaantiin, jasaakallahu khayr. Aad aada u fiicna, ducadiin Ilaahay ii aqbala. Aadaan u fiicna alxamdulilah, nabarkii wuu iiga baxay, aadaan u faraxsana alxamdulilah. Sidii hore maaha, wax yariis ayaa ku dambeeya. Isha kore, isha baalka hoose iga soo baxay, kadib haddana baalka kore iga soo baxay. Marka kii hoose wuu baaba'ay, labada il, baalka hoose labadood buu kasoo baxay, labadii way baxeen. Haddana baalka kore ayuu kasoo baxay, uu kasoo baxay. Hadda kaasaa u dambeeyo, kaasna insha Allah wuu bixi rabaa, waxyaraa u dhiman insha Allah. Alxamdulilah aada u fiicnahay, xanuun badda igu xaynin, alxamdulilah aada u fiicnahay.
Aada mahadsantiin sida wanaagsan ay igu soo duceyseen. Jasaaka Allahu khayr dhammaantiin. Walaal adduunka, walaal lagu yahay aakhir, nin walba camalkiisa anfacayo. Marka aada idinkaga mahad celina sida wanaagsan ay igu soo duceyseen. Jasaaka Allahu khayr saxaabteeda, aada idinkaga mahad celinaya dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay jasaaka Allahu khayr. Mar walbana waxaan u taaganahay idinka dartiin, wixiiba aan sameysanayan insha Allah idinla wadaagaya. Dhammaantiinna aada idinkaga mahad celinaya, jasaaka Allahu khayr. Haddaa hore inoola joogtay, inoola joog, dhiirigelinta waa xaggaaga. Haddaa nagu cusub tahayna, subscribe inoo saar channelka saa inoola socotid waxyaabihii aan soo gelinayn insha Allah. Aadaa mahadsantiin dhammaantiin, jasaaka Allahu khayr. Waxaan isku ognahay videogan iyo video dambe intaa dib ku kulmi doona. Maca asalaama.